Markii uu, maxaa la dhihi jiray, maalinkay naagta ku dhahday soy ay ka danaysatayna, wax kasta uu khasaaray. Daanyeer markaa tahay, wax kastaad khasaaraysaa. Nafsadaadaad weyn kartaa, waad dhiman kartaa, lacag la'aan baad noqonaysaa, ummad ma haysatid, dadku caawinaya ma haysatid, dadkii waa lagaa xidhxidhay, waa kuu dhammaatay adigoo dhan. Okay, jacayl baan jilayaa, jacayl. Noloshu jacaylka iyo farxadday ku bannaan tahay, walaalo, walaalo. Dhiikar markaa soo qaado, jacaylkaa ka dhex arkay. Daanyeerka waa dili weyse, mahano? Daanyeerka waa dili weyse, daanyeerka waa dili weyse. Okay, emotional baad noqotay. Okay, naag baad u oynaysaa, abaa waa ku baryaa, wallahi bilaa hal mar lexe. Fuck you, bra. War adiga meeshaad nolosha ka taagan tahay isfiiri. Hal daqiiqo waa idin baryaa, laba xaniyoodlayaasha. Hal daqiiqo bal taleefonka dhiga, commentigana joojiya. Noloshaada say u taalla fiiriya, meeshaad taagan tahay iyo waxyaabahaad samaysid. Waad soo kacdaa, waad cuntaa, waad cabtaa, boom baad daawataa, waad siigaysataa, naagna waad burisaa, internetkana waad ka oydaa. Intaasaan iskugu soo biya shubannay. Intaa waynu ka weynahay, intaa waynu ka weynahay, motherfuckers. Isbeddel inaad samaysaan baad u baahantihiin. Dil daanyeerka intuusan adiga ku dilin. Maxay ku dhacday inay rag is caddaynayaan? Mataqaanaa, waxba kale kumay dhicin. Okay baa looga dhigay. Naagihii oo dhan baa, maxaa la dhihi jiray, ii ku haya. Raggii rag lama hadlaan. Okay, hal daqiiqo qaado, noloshaada fiiri siday u taallo nin ahaan. Maxaan ka bedeli karayaa dhe 2022-ka? Sanadku waa socdaa, waqtigu waa socdaa. Halka saacaad igu daawanayso waqtigaagay ka mid tahay. 30-ka daqiiqaad comment ku bixinayso waqtigaagay ka mid tahay. Subscribe inaad ii soo saarto waqtigaaga iyo noloshaaday ka mid tahay. Barnaamijka share garay, follow samey, like na samey.
Ma buur buu shalow ka soo dhacay? Ma bacbaa ii sanqadhay? Ma biisas bay igu qayshay? Ma jaacayl ba igu beermo oo bogiyo wadnahay?
Okay, dhalinyaradeenna been baad ku nooshihiin, brother. Beenta ha laga baxo. Okay, beenta ha laga baxo, beenta ha laga baxo, ha la joojiyo. Maxaa la dhihi jiray, sida naagaha inaad u dhaqantaan. Nin aniga, maxaa la dhihi jiray, xaliyo bidaartiisa waxaa ku haya ninkaas, nin daalan waay already. Ninkaas sidii aniga markuu nin ahaan ila macaamilaya waan la macaamili karaya. Raggii way daaleen, emotional bay noqdeen, tacbaan baad noqoteen. Noloshiinii waxaa waaye meel ma taalo. Saasay tahay, waxaad rabtaan inaad dhahdaan gabdhaha Soomaaliyeed. Adiga Oromaa tahay, yes. Adiga waxaa tahay, adiga qowmiyad kalaa ka imaatay, Soomaali ma tiid adiga. Adiga noloshaada maalin kasta inta nina dhimanaysa cid ka hadasha ma jirto. No one gives a shit nin inuu dhinto. Okay, xali adiga naag ma war xataa hadday soo xumaysay, baraada dee ma taagni meeshii. Like, what the fuck, it's not even a topic. Fiiri, inay naag lacag kaa cuntay oo la hadda ka hor lagu gaaday, it's okay, it's a part of life. Waad soo martay, derbigaad soo taabatay, no problem. Laakiin isbeddel baad u baahan tahay. Hurdada inaad ka kacdaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad bedeshid maskaxdaada. Okay, inaad maskaxdaada bedeshid baad u baahan tahay, awow. Inaad fahantaa rajeyna. Okay, meesha xoogga aad af Soomaaliga iyo boojada iyo xanta iyo sida war fiir, raggii xanay raadinooyaan, waray raadinooyaan, rag kale, maxaa la dhihi jiray, sidii naagaha ula macaamilayaan. Noloshoodii oo dhan god bay ku jirtaa. Yaray waktiga aad internetka ku bixinayso. Dil daanyeerka intuusan adiga ku dilin. Haddaad dili weysid, tankiyo Shariifa ku jeeda, haddaad dili weysid daanyeerka, aduu kaw kaa siinaya. Jooji all naagaha aad follow garaysid and follow dhe. Maxay kusoo kordhiyaan noloshaada orea? Maxay kuusoo kordhiyaan dee? All naagaha 2 millionka haysta kulahaa dabadeeday ruxday. Maxaa daba wax weyn miya adiga? Daba wax weyn miya? Dabay ruxdayo, yes, because of rag guska gacanta ku wada haystaa daawanaya. Brother, bedel, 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 brother. You need inaad isbedesho. Cid kuu sheegaysa noloshaada inaad isbedesho ma jirto. Halkaasaad taagnaanaysaa. Naagtii aan shukaasan jira way iga tagtay. Way kaa tegaysaa because of nolol kale ma lihid de. Maxaad samaynaysaa? Nolol kale ma lihid. Markaad nin diyaarsan tahay, markaad nin go'aankiisa, dhaqaalihiisa, maskaxdiisa, wax kasta ilaashanaya aad tahay. Okay, hal naag ma aha waxaan ka wada hadlaynaa, naagaynu ka wada hadlaynaa, naago aynu ka wada hadlaynaa. Kiiskan lacagta ee aan idiin sheego, aan ku dhaho, maxaa la dhihi jiray, lacagta sida lagaaga cunayo iyo naagaha sida lacagta ku qaatan iyo waxaan oo dhan, war rag baa u waashay lacag laga qaatay darteed. Alxamdulilah ba adiga iyo aniga iyo waaba caafimaad qabnaaba. Aniga iyo adiga iyo waa caafimaad qabnaa, waxbaanba ka baranoonaaba. Rag baa waashay, brother, oo ku jira, maxaa la dhihi jiray, daawo qaata. Rag baa homeless u noqday.
Nin odaya maalin dhexdaasa sheekadiisa iisoo dirayay. Wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, naag baan 10 sano qabay, laba canug iyadoo leh baan, maxaa la dhihi jiray, ku guursaday, waan ku qaatay." War adiga fiiri, istoorada xataa ma qaataan alaabta celiska. Waa waalantaadi, masee u qaadane? Waan ku qaatay. Okay, wuu ku qaatay, laba canug bay lahayd. Sweden bay ka dhacday. Ninka odayga ha ila soo hadlaya barnaamijkeyga. Wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, saddex canug bay ii dhashay." Kadib dhalmada iska xirtay, ilmihiina cayr bay bilowday inay ku qaadato. Intaa isagu wuu shaqaynayaa. Shilin kasta, wuxuu dhahay, "Saaxiib, gacantaygaga dhigtay. Everything, everything gacantaygaga dhigtay, gacantay wax kasta ku dhigtay. Controlkeedaan ku hoos jiray intaasoo dhan. Cid waxay sheegtay, saaxiib, ma jirin." Ninkanaan kaala hadlaya waa 46 jir waa. Okay, 46 jir waa. Barnaamijku daawada, nin adag waa. Hadda waa adkaaday. Ninkaas daanyeerka muu dilin. Daanyeerka wuxuu ogolaaday 10 sano inuu ku dhex noolaado isaga. Maxaa dhacda mataqaanaa? Ninkii dhaqaale la'aan buu noqday. Mar kasta waa lee burin jir, u dhahay, "Saaxiib, gurigaa layga burinaya." Waxaa laleeyahay, "Sooy, bax," baa laleeyahay. 2 beri kadibba, "Waryaa, sooy, iga bax," baa laleeyahay, "meesha ka bax, meesha sooy." Waa baxaa saaxiibka, waa soo warwareega. Wuxuu ku leeyahay, heer waxaan gaaray naagta anigu aan qabo ay ii barbaryaan, maxaa la dhihi jiray, naaga kale. Xataa niman ma jiraan. Markaan asxaabtiisii waa laga isolate gareeyey, waa laga jaray, quarantine baa la geliyey ninkii. Dhinacana waa laga burinoyaa. Lacagtiisii oo dhan iyo wax kasta gacantaa lagu haya. Ninkii saasay u ahayd. Ciyaalka manipulationka ugu weyn ee naagu ay sameeyan waxaa waaye, ciyaalkaaga soo bahalkiyay. Fuck ciyaalka, brother. Adiga haddaad lose garaynayso, fuck ciyaalka, fuck iyada, fuck qof kastoo kugula dardaarmaya inaad naagta sii qabto. Sooy, baxso, baxso, brother. Waxaa tagtaa, maxaa la dhihi jiray, Kasakhistaan aad, brother. Ciddan ha la hadlin ilaa intaad kasoo dilayso daanyeerkaas. Ilaa intaad daanyeerkaa ka dilayso, Kasakhistaan kusoo noolow, brother. Okay, iyo Croatia, okay, meelahaas aad, brother. Ninkii odayga ahaa 10 sana uu sidaa ku jiray. 10 sano kadib shaqala-aan buu noqday, derbiguu soo istaagay. Maxaa la dhihi jiray, reerkiisi iyo walaalihiis iyo raggii, maxaa la dhihi jiray, caawin lahaa dee mar horey kala dhinteen, because of wuu diiday daanyeerka inuu dilo. Rag nasiib le baa dila daanyeerka. Habarteed bay ka tahay. Waa dili waaye daanyeerkii. Naagtii isaga oo uu qabo bay nin kala soo xaraysatay. Nin kala isagoo uu qabo ciyaal ka dhalay. Naagtii waa la buriyey isaga, mogtahay. Nin kale soo xaraysatay, xariif kale oo isna daanyeera baa qoftii ka maxay samaysay mataqaanaa? Waxay samaysay, canug bay u qaaday. Canugii waxay ku dhahday, "Adaa dhalay." Daanyeerkii hore meesha sii joogay baa waxaa lagu dhahay, "Canuga adaa dhalay." Na canuga see ku dhalay adigu? Isqabqabsi kadib waxaa la sameeyey DNA. DNA baa la sameeyey. DNA gii baa la soo ogaaday, canuga isagu muu dhalay. Daanyeerkii muu tegine kulahaa way soo hanuunaysaa. Daanyeerkan haddaad hore ka dili weydo, aduu ku dila, aduu kow kaa siinaya. Ya waa soo hanuunaysaa. Xaliyo kulahaa rajaa igu jirtay. Ma naag inta baxday, hoosteeda dhiibatay, oo nin kale uu canug ka soo dhalay kugu nabtay, aad DNA ga soo ogaataa raje ka qabtaa? No problem. Daanyeerkii buu dili waayay adiga. Calaa itixaal, daanyeerkii waa ku dhex noolyaa, weli rajuu ka qabaa. Canugii labaad oo nin kala dhalay baa haddana uur ay qaaday. Markiibuu waagu ku baryey. Lacag ma hayo, guri ma hayo, waxba ma hayo. 8 bilood buu wuxuu dhahay, "Saaxiib, cid xataa la noolaada waan waayey. Homeless baa noqday. Maxaa la dhihi jiray, dowladda shaqa iga xaraysnayd, cayr inaan bilaabo maaragtay aan isheeg ay noqotay. Noloshii oo dhan baa isku wareertay." 10 sano daanyeerkii uu dili waayey buu hadda la dagaalamaya. Wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, barnaamijka waa aad buu caawiyey." Okay, xataa ninkaas heer wuxuu hadda marayaa, wuxuu igu dhahay, "Sonkorta tanyar baa igu dhacay." Sonkorta laba qayb waay. I think waxaa jirta B iyo A, laba qaybood waay. "Sonkor baan qaado," igu dhahay, "saaxiib." Okay, boqol iyo, wuxuu igu dhahay, "Waxaan ahay 42 kg." Ma fahmino? Waa nin yar, waa 46 sano jir waa. Okay, daanyeerkii buu dili waayey. Daanyeerkii baa ku dhex noolaaday. 5 sano ama 10 sano oo kale qaadanaysaa inuu dilo oo daanyeerkaas la macaamilo oo uu isagu noolaado. Meeqa nin baa jira, maxaa la dhihi jiray, Yurub iyo maxaa la dhihi jiray, Maraykan jira oo la nool naago? Guryaha dowladda naaga ku jiray la nool yihiin oo ay cuntada la cunaan, because of all everywhere. Waxaa waaye wuxuu daadiyey seedkiisii. Okay, naagaha halka saasay maro. Aniga naag ma eedaynayo. Daanyeerka dil, brother, dil daanyeerka. Daanyeerka dil intuusan adiga ku dilin. Wax badan bay kugu cost garaynaysaa, brother. Ilmihii waa sooy. Wuxuu igu dhahay, "Brother, ilmihii naagtii maalinba nin bay soo xaraysataa. Ilmihii uu isagu dhalay marba nin bay soo xaraysataa," buu dhahay. Okay, isagii gooni buu ku nool yahay hadda kadib. Firi, shaqa la'aan baa tahay, lacag la'aan baa tahay, guri la'aan baa tahay. Ifan ciyaalkaad xalaasha ku dhashay shaki baa galay oo laba ka mid a Adigu maad dhalin. DNA baa lasoo qaaday, isagu muu dhalin. Okay, waxani waa sheekooyinka maalin kasta ka dhaca bulshadeena, laakiin cidna kuma sheegayso, cidna kuma sheegayso, maadaama aad Cabdi Orom tahay, Cabdi Orom, Cabdi South Sudanese, maadaama aad tahay oo ay gabdhuhu Soomaali yihiin, Somali, Somali, maadaama ay gabdhuhu yihiin, adna aad Cabdi South Sudanese tahay, lagama hadlayo. Waa been, walaalo. Waxaasi waa nabasho, waa nabasho. Waxaas waa nala nabanaya. Annagu Soomaali baanu nahay, walaalo. Waxaas waxba kama jiraan. Fuck that shit, bro. Waxba kama jiraan. Ninka odayga ah iyo rag kaloo badan, rag kaloo badan ya the same ay ku nool yihiin. Ilmihii aad adduunyada keentay waa khasaare, waa u dhammaatay. Naagtaad la joogtaad la noolayd waa shuubo. Waxba yaan laysu qarqarinin. Naag adoo, maxaa la dhihi jiray, qaba nin kale la seexanaysa. Idinka surprise bay idinku tahay naagahan hadda soo baxaya ee dhahaya nin bay ciyaal bay ii dhashay iyo sideed canug bay lahayd iyo I don't know what the fuck that is, but caddayn waxay u tahay ragga Soomaaliyeed meeshay gaareen. Waraa nin dhalinyaro ah oo, maxaa la dhihi jiray, laakiin sometimes dhalinyaranimadan laftirkeedu waa maskaxda mogt. Sidaad u eg tahay maaha dhalinyaranimadani. You understand? Dhalinyaranimadani sidaad u eg tahay ma aha. Okay, meeshuu ka oynayaaba wax kale ma aha. Waxay laba nin oo Soomaaliyeed ay naag, hal naag aniga waxa igu dhahday ayayayaya. Adiga ku dilo isla sheekaysanaysid, maalinkaas warkayga kugu soo dhacaya. Ciyaar u malay hadda, hadda ciyaar u malay, because of maad soo arkin. Okay, maad soo arkin markaan kaaga sheekaysid, ma hagaajin karaysid, ma toosin karaysid. Okay brother, waxaad u baahan tahay inaad isbedesho. Okay, inaad isbedesho aad u baahan tahay. Sheekooyinkan oo dhan waa lagaa qarqariyaa, laakiin laba xaniyoodlayaasha sheekooyinka ay iisoo dirayaan ya ma malaysan karaysid. Nin baa wuxuu igu fadhiga loogu haddaan nahay isbeddel baan u baahanahay. Soomaalinimada iyo waxaad ka dhex arkaysaan iyo, maxaa la dhihi jiray, waa sidan iyo bararaqda naaguhu ay idinka dhaadhiciyeen. Okay, daanyeerkaas hadduu hadda kugu dhex nool yahay, dil, dil. Da'daada hadday udhexayso 20 ilaa 20 iyo, maxaa la dhihi jiray, 9 ilaa 30 ilaa 35, naag wax aad isu sheegaysaan ma jirto. The only thing aad wax isu sheegi kartaan waa inaad gymkaaga aado, maskixiyan u diyaarsanaato oo maalin kasta kor aad, maxaa la dhihi jiray, isu qaado, lacagtaada aad ilaalisid, maxaa la dhahaa, mental healthkaaga, maskaxdaada, nabadda maskaxdaada waa muhiim. Ragga waa isla sheekaysanayaan niyo adi ragga waa isla sheekaysanayaan. Maxaa u malaysaa internetka inay iskugu boojaynayaan? Maxaa u malaysaa in internet iskugu boojaynayaan? Maxaa u malaysaa ragga inay maqaayadaha la wada fadhiyaan iyagoo calool iyo daba kuusan? Maaha wax kale, waa stress, brother. Raggii waxbay cunooyaan markuu stresskii ka batay, cid la hadlaysa aysan jirin, cid wax u sheegaysa aysan jirin, meelay sheekooyinkooda ku sheegaan aysan jirin, meelay ku sheekaystaan aysan jirin. Kulli waxay noqotay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, naag Soomaaliyeed. Idinka Oroma maatihiin, brother. Ani waa yaabe, ani xataa waxaa is dhahay, brother, waa iska shakiyey, South Sudanese maatay adiga. Ani xataa shakiyaa qaaday, xataa South Sudanese maataa dhe xaliye. Idinka sidii South Sudaneska laydinla dhaqmoyaa, brother. Okay, likeskan 1 million gaadhsiiya. Nin laba xaniyoodlaha soo qoray oo hami dheer. Waa hadda kahor waa idiin sheegay. Beecii shalay, beeca maanta waa kala duwanaanayaan, beeca waa isbedelaya. Okay, YouTube-ka hal daqiiqo qaado, hal daqiiqo YouTube-kayga subscribe soo saar, Fikradaha Xalliya Podcast. Laisma gaadhin, brother, laisma gaadhin. Okay, you understand? In raggu sheekooyinkooda ay ka sheegtaan, arrimahooda ay ka wada hadlaan, arrimaha u dhexeeya iyaga dhex yaalla ay ka wada hadlaan, ceeb maaha. Laakiin maadaama aad siil caabud wada tihiin kulligiin, Ceeb baad ba u malaysaa nin raga inuu sheekadiisa kaaga sheekeeyo oo ku dhaho, "Baraada, sidan baa wax u jiraan," ama "Baraada, ninkan bay sheekadana ku dhacday," ama "Hawshan baa sidana." Naagaad wada noqoteen kulligiin, in laydinka jeexun baa idin wada dhiman. Waraa, dil daanyeerka intuusan ku dilin, dil daanyeerka intuusan adiga ku dilin. YouTube-ka subscribe soo saar, 1 million likesna ha gaadha barnaamijkan. Okay, waa idiin sheega, beecii shalay iyo beeca maanta isku mid maaha. Meeshan cid aan qancinaya ma jirto, baraada, walaa adiga, walaa naag, walaa Xaliimo, cid aan qancinaya ma jirto. Runta siday tahay iyo sida aad dareemaysa waa kala labo. Haddaad dareemaysid inaad nin fiican tahay, fiicnow ilaa aad sonkor ay kaaga dhacdo. Qanci naagaha. Igu soo dhisa naagaha kulligiin. Understand? Barnaamijka share garee, follow samee, like samee, likeskan ha socdaan, YouTube-kana bax, subscribe soo saar. Okay. Sheekada ah, raggii maaragtay markii awooddii ka dhammaatay oo meel kale shax kale ay garan waayeen, waxay keeneen moogta strategy la dhaho naagta been kusoo xerogeli, run ku dhaq. Wax la dhahaa ma jirto. 2022 filinkaa ma shaqeeyo. Okay, adaan rabaa inaad run ku noolaatid. Okay, maalinka aad naago, kuma dhahayo hal naag, maalinka aad naago, okay, aad keenaysid oo aad noloshaada bilaabaysid inaad naagala macaamishid, waad baashaalaysaa. Baaba aa lagu leeyahay. Baaba. You understand? Adiga waxaad u malaysaa hadda inaad joogto xilligan inaad naag u baahantahay because of guskaaga ma controli karaysid. Guska gacantaad ku wadataa waa kaa horeeya, guskaa ku fakaraysaa. Okay, markaasaad boosaneer kasta la kor istaagaysaa, boosaneer kasta, boosaneer kasta waad la kor istaagaysaa. Shaqadiin waxay noqotay inaad u dhaxaysaan boon siigo, inaad naagaha u nacamlaysaan, emotional inaad noqotaan, inaad meelaha ka ooydaan. Okay, laakiin gamekaas waa isbedelayaa. Alpha males inaad noqotaan waay, beta malekan iyo simpnimadan inaad iga daysaan waay. Brother, waa jilceen raggiiniyo. Aniga waa yaabana, naagahan maxay ragga u burinooyaan? Naaga ragga rag daalay waayaba, ragga rag daalay waaye. Daanyaro waxaa jira aan la soo celin karin meeshay taagan yihiin. Okay, daanyaro waxaa jira aan la soo celin karin meeshay taagan yihiin. You understand? You understand? Laakiin haddii hadda daanyeernimadii kugu jirto, waan kuu sheegay calaamadihii daanyeernimada, oo aad isku dayeyso inaad qof kasta qanciso, wanaag too much uu kugu jiro, oo aad qof kasta rabta inuu wanaaggaaga dareemo, guddoomiyaha wanaagga Soomaaliyeed, haay, waa ku salaamay, wiil fiican in lagu dhaho, in maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maanta dhan maaragtay adiga lagu ammaano, bullshitkaasoo dhan, attentionkaasoo dhan aad u baahan tahay. Daanyeerkii waa kugu dhex noolyahay. Barnaamijka share garay, follow samey, like samey. Magacaygu waa Xaliye. Barnaamijka daawanaysidna waa Fikradaha Xaliye. Fikradaha Xaliye podcast waa podcastiga koobaad ee af Soomaali ku hadasha, adduunweynaha meel kasta laga dhegaysto lagana daawado. Ujeedada podcastigan waa inay raggu iskugu yimaadaan meel ay raggu ku sheekaystaan ay tahay, laba xaniyoodlayaasha sheekadooda ay ku wadaagaan iyaga oo maxaa la dhihi jiray, sheekooyinkaas ay yihiin wacyigelin, waxbarasho iyo baraarujin. Ujeedada meeshan isqabqabsi iyo bararaq iyo ma jirto. Okay, barnaamijka share garay, follow samey, like samey. Laba mid ay noqonaysaa 2022: ama daanyeerka inuu adiga ku dilo, understand? Ama daanyeerka inuu adiga ku dilo, ama inaad adigu daanyeerka dishid, ama inaad fiirisid noloshaada iyo dantaada oo aad hurdada iyo ka kacdid, maxaa la dhihi jiray, jiifka ya baad u baahan tahay. Anigu gadh baan samaysanayaa, naaguhu gadh weyn bay jecel yihiin. Lacagta saliiddana nin facaagaa ka tuugsanaysaa. Naaguhu nin gymka aaday jecel, cuntadii gymka xataa ma haysid. Waxan waa laysu balance gareeyaa, lacagta, gymka, labiska, waxaan oo dhan waa laysu balance gareeyaa. Okay, maaha hal dhinac maaha. Ha u bedelin qof sidaad u eg tahay. War waxaan yaabay, mataqaanaa, rag afka bira ku wada sita niyow, rag afka bira ku wada sita. Laba qof baa wax u soo qoraya, "Aa, ilkaha iska hagaaji." Ninkii laba beri kadib biruuba wataaba. No kalsooni daradii halkaasay maraysaa. You understand? Ma hadli karaysid. Waxaa waaye waa tacbaan baad wada noqoteen, waad wada baqaysaan, waad wada hurdaysaan. Kadibna waxaad rabtaan still inaad noloshan wax ka heshaan. Kama helaysaan, kama helaysaan. Naagaha isu soo garaacay bes baa idiin imaanaya. Naagaha tacbaanka ah baa idiin imaanaya. Naag 300 oo kg waa qaadanaysiin. Mid oo maxaa la dhihi jiray qaraabata waa qaadanaysiin. Mid xataa waxaan arkay dhahaya, "Anigu Xaliyow, anigu maxaa bikrada iyo waxaas muhiim maaha," because of waa daalan tahay. Dee naag bikraa ma heli karaysid. Shuubooyinkaad la macaamishaa iyo naagaha daalan baad big deal u haysataa.